Wasiir Maxamuud Sacad Saajin ayaa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama uga digay inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya, waxaanuu isbarbardhigu ku sameeyey wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ay xukunka haysay iyo imankay Somaliland tahay dal xora. Wasiirka warbaahinta la hadlay ayaa waxaa isdul taagay sida aanay marnaba muhiim u ahayn in dhallinyarada Boorama ay hormuud ka noqoto inay wakiil ka noqdaan calanka Soomaaliya.
Halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, doraad intayda xaggaa joogtay dhallinyarahan ku xidhxidhnayd ayaa waxaan kala hadalnay madaxweynaha, si sharaf leh iyaana loogu ajiibay. Laakiinse weli waxaan garan lahay ciddan innaka wakiilka inooga dhigtay calankii gaarka wakiil baan ka noqonnay. Waxaan weliba yaabanahay cidda ku dulmanayd ee moog tahay nacab iyo cidda ku dulmanayd ee moog tahay jecel nacab yaan garan lahay. Waxa weeyaan, Soomaaliya waxay jirtay 30 sano, dadka ugu liitay ee ku dayacan innakay ahayd. Intii moogtahay ku heshay wax fara badan, sidaan u dhaqanno uma dhaqanto. Waxaan garan lahay waxa sannad kasta iyo dhowr bilood markaan joognaba innaka war inoo dhiibay calanka. War calanka haddii Soomaali isku noqonayso kama lihin dadka, una mid baan nahay, wakiilla uma nihin innaku. Waxa weeyaan haddaba dhallinyarta la odhandaysa maba garanaysababa, ciddii garanaysa way garanaysaa, annagaa garanayna. Innakaa ugu liidanay moogtahay markii la joogay Soomaaliya, innakaa ugu facfac badan iminka. Waa lugooyada ka daaya ubadkeen, ma garanayaan waxani. Soomaalina kama xigna calankaniye, haddii Soomaali Ilaahay dib iskuu geynayo dee wakhtigeeda suga. Waxaa weeyaan maalin kasta, sannad kastababa xoogaa dhibaataad noo geysatiin. Carruur baa xidhan, hablaa xidhan, dumar baa xidhan. War maxaa waxay noogu wacan? Adeerayaal, waxaan idin leeyahay waxyaabaha dhallinyartani ma garanaysee, dad iloo muddo kara oo laakiinse caqli gaagaaban oo dibadda u badan ayaa waxaani hoggaan ka ah. Ha laga daayo carruurta moogta ayaan cudurka lagu abuuraya, ha laga daayo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgeliyo iyo barwaaqayna u gaadhsiiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.